Waxaan ka mid ahay patientka oo si fiican ugu shaqeeyey. Waad arkaysiin, maxay ahayd, daaha iyo afkayga quruxda ka baxaya.
Maaha shaqadiisii ugu horreysay, wuxuu kasoo shaqeeyay meherado badan oo ka tirsan magaalada Boorama.
Kuu jooga dhakhtar khibrad u leh, waayo aragnimo xeel dheer u leh. Dhakhtarka waxaa kuugu diyaara xidhista, saarista, gelinta ilkaha, buuxinta, dhuuxka dilitaanka.
Dilidda, adeega dhuux dilidda waa adeeg aad aad loogu baahnaa weeyaan. Waxaan labadii sano ugu dambeysay aan ku qaatay mastertaydii ama takhasuskaygii specialistiga ahaa oo ay markii ugu horreysay ay keentay Jaamacadda Camuud.
Magaalada Boorama, gaar ahaan suuqa Doqonka, waxaa laga daafuray Super Dental Clinic oo ah xarun caafimaad oo qaban doonta daryeelka iyo daaweynta afka iyo ilkaha. Waxaa si wada jira xadhigga uga jaray isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo howlaha guud ee gobolka Awdal, dhakhaatiir, waxgarad, madaxa caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, waalidiin, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Markii lasoo dhameeyey kormeerka xarunta, waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey mulkiilaha meheradda, Dr Axmed Xasan Xuseen.
Mahad kale subxaana wa tacaala isku keenay caawa inaanu xadhig ka jari doono ama inanu furi doono goobteenna caafimaad ee Super Dental Clinic oo ku taalla magaalada Boorama, gaar ahaan suuqa Doqonka ama agagaarka Saare Sacad. Waxaanu soo kordhinay oo ku cusub mataqaanaa xarunteena caafimaad waxyaabaha la xidhiidha ama procedurada aan qaban doono. Waxaa ka mid noqonaya adeeg ilkaha oo dhammaystiran, afka iyo ilkaha oo dhammaystiran, sida saarista ilkaha, gelinta ilkaha, xidhidda ilkaha qallooca oo la toosinayo, dhuuxka dilidda ilkaha, saaridda ilkaha aan rajada lahayn, maadhista ilkaha, caddaynta ilkaha iyo dhammaan sufaynta ilkaha. Waxaa kaloo iyadna aad u muhiim oo aad sugayseen oo keennay oo nii samayn doonaa qiimo dhimis aad u ballaaran oo ah 30% oo socon doonta labada usbuuc ee ugu horeeya, uuna tuurkuna uu bilaash noqon doono, adeegyo kaloo fara badan oo ku hoos jiraan ay noqon doonaan free ay noo noqon doonaan. Waxaan ugu soo dhaweyn doonaa ood kusoo dhawaan doontaan meheraddeena Super Dental Clinic oo ku taalla suuqa Doqonka. Waxaa kaloo iyadna qaban doonaa oon samayn doonaa, haddii Ilaah ka dhigo, sawirkii ilkaha oo isna dhammaystiran oo x-rayga ilkaha oo dhammaystiran loogu baahnaa oo inaga caawin adeega dhuux dilidda oo isna mataqaanaa aad loogu baahan yahay. Waxaa jirta mar qof iliga dhuux laga dilo oo iligu dib u xanuuno, taasina waxaa keenaysa x-ray la'aan ama sawir la'aan. Marka x-raygii isagana waa inoo diyaar. Waxaa kaloo samayn doonaa oo iyadana aad muhiim u ah adeegaasaan kor soo qaadi doono noqon doona dhuux dilidda. Adeega dhuux dilidda waa adeeg aad aad loogu baahnaa weeyaan. Waxaan labadii sano ugu dambeysay aan ku qaatay mastertaydii ama takhasuskaygii specialistiga ahaa oo ay markii ugu horreysay ay keentay Jaamacadda Camuud, oon isagana qoladii sanadkan aan qalinjibisaan ka mid ahaa. Adeegaasina si tayo leh oo wanaagsan oo dhammaystiran oo complete oo successful ah ayaanu u qaban doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, bulshada ku dhaqan Boorama iyo nawaaxigeeda, waxaan si gaar oo ballaaran ugu soo dhaweyn doonaa xarunteena caafimaad ee Super Dental Clinic oo ku taalla suuqa Doqonka.
Intaa kadibna mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey meheradda, islamarkaana bulshada Boorama ugu baaqay inay ku xidhnaadaan xaruntani.
Super Dental Clinic, Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay ka dhigo goobtan goob barakaysan oo ummaddana u qabata adeegii loogu talagalay. Waanan u ducayneynaa in maad aragtay ummaddaasi ay ka faa'iidaysato reer Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maad aragtay aqoon-yahanka furay maad aragtay maxaan ku dhahday xaruntan, oo runtii cilmigii uu ku bartay dalkiisa hooyo go'aamiyey inuu uga faa'iideeyo dadkiisa ku nool magaalada Boorama. Waxaan leeyahay adigana jasaakum Allahu khayran jasaa. Hawshii aada u furtay iyo ujeedadii aada u furtay Ilaahay haynaga siiyo oo maad aragtay maxaa ku leeyahay meheradana ha barakeeyo. Ummadduna waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacala inay si fiican uga faa'iidaysato. Waxaa Ilaahay mahadiya ninka dhalinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee ku barbaaray magaalada Boorama inuu ku qalin jabiyo oo uu master ku qaato isla magaaladiisii, isla magaaladiisiina uu maal gashado oo uu ka furo xarun intan leeg oo sidan u ballaadhan oo dadweynaha magaalada Boorama u adeegta.
Waana kaaga mahad celinaynaa, waxaanaan leenahay Allaha barakeeyo meheradda. Waan baarigaynaa, waan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo faamiliga intaa kugu soo tabcay iyo dalkaba. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo meherad ummadeeda sidaa ugu adeegta. Annaguna waxaan noqon doonaa, iyaday horeyna qaaru jireen, macaamiisha koowaad ee ku xidhan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa cid kastoo hal abuur iyo horumar rajaynaysa, dee maanta waa wax bulshadii kusoo kordhay, waa degmadii wax kusoo kordhay. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa oon u diraynaa in lagu tartamo, dhallinyarada iyo aqoon-yahanku ay ku tartamaan fadhi ku dirarka intay ku tartami lahaayeen hal abuur iyo wax soo kordhin iyo wax isku darsasho.
Dhalinyarta kale ee halkan taxan waxaan leeyahay, war waxaa farsamada hala barto, sida wiilkaa yaroo kale ee shalayna halkan ka qalinjabiyey, maantana halkuu marayo qalabkaa la yimiday.
Gidaar la fadhiista oo laga sheekeeya iyo dibad lagu yaacaa macno ma samayso, laakiin ninka dhulkiisii wax gashada ee wax kala soo baxa ee farsamo barta, kaasunbaa muhiima. Waxaan leeyahay Allah barakeeyo meheradda, meherad dadka iyo ummaddaba anfacda Allah ka dhigo, tu isaga anfacdana Allah ka dhigo, Ilaahay kor hagu qaadaan leenahay.
Runtii waan soo dhaweyneynaa, annaguna waan u hambalyeynaynaa. Ganacsiguna waxa ugu muhiimsan ee qofka oo xirfadiisa, aqoontiisa inuu ku shaqaystahay, oo waxa ugu muhiimsan cilmigiisuna ku kordhi karo, cilmigii uu bartayna runtii uu dadka uga faa'iideyn karo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay baarakallah Axmed, Ilaaha ku barakeeyo. Maxaa hayda dadka ku xidhanna waxaan leeyahay kusoo dhawaada, dee meheradiini weeyaan. Waa tii markii horena had ogeydeen, iminkana waad ogtihiin. Waxaan leeyahay Axmed, aad Ilaahay waxaan ku uri khayr, waxaan ku uri badan baan ku rajeynaynaa. Ilaahay waxaan ku uri ha kuu barakeeyo. Ya wiil yaroo naqan baa tahay oo maanta yar oo dalkiisa ka furtay maanta ganacsi aad u qurux badan. Marka Ilaahay tabcaaga ma khasaariyo ku leeyahay Axmed.
Dr. Axmed Xasan Xuseen oo inoogu diyaara xanuunada afka iyo ilkaha ku dhaca oo gamco furan inagu soo dhaweynaya. Waa doctor in badan soo shaqaynayay oo ahayd patientadu aad iyo aad u garanayaan. Iminkana wuxuu furtay meheradiisii rasmiga ahayd. Aad iyo aad baynu igu soo dhaweynaa. Welcome, welcome, welcome baan leenahay.
Awalan, asalaamu calaykum. Waan hambalyeynayaa meerada Super Dental Clinic. Bulshaweynta reer Awdal waxaan ugu bishaareynayna inay Super nala arkaan. Super waxaa kuu jooga dhakhtar khibrad u leh, waayo aragnimo xeel dheer u leh. Dhakhtarka waxaa kuugu diyaara xidhista, saarista, gelinta ilkaha, buuxinta, dhuuxka dilitaanka. Uu kuu shaqaynayo Dr. Axmed Yaasiin Xasan Xuseen, horena uga shaqayn jiray xarumo kala duwan oo gobolka ka mid ah. Waxaan leenahay bulshada reer Awdal kusoo dhawaada Super Dental Clinic oo gamco furan layniigu soo dhaweyn doono. Waxayna ka furan tahay suuqa Doqonka, gaar ahaan koobilaha Bidhaan ama Nageeya kasoo horjeedkiisa.
Aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado meherada walaalkay. Waxaan leeyahay walaal Allaha kuu barakeeyo. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maaha shaqadiisii ugu horreysay, wuxuu kasoo shaqeeyay meherado badan oo ka tirsan magaalada Boorama. Haddana wuxuu furtay meheradiisa rasmiga ahayd. Waxaan leeyahay walaal Allaha kuu barakeeyo, si fiican buu kugu shaqeyn doonaa. Gacmo furan, welcome to your open hand, Super Dental Clinic.
Waxaan ka mid ahay patientka oo si fiican ugu shaqeeyey. Waad arkaysiin maxay ahayd daaha iyo afkayga quruxda ka baxaya. Waxaan leenahay walaalkii, waxaa timid waqti loo baahnaa, baahi weynna loo qabay markaasi dentalka magaalada si aad baahsan loogu qabay. Waxaan leeyahay dadkii awal ku xidhnaa hadda wuxuu idin furay xarun cusub, kusoo dhawaada gacmo furan iyo adeeg hufan.
Marka koowaad iyo mar labaad baan hambalyeynayaa doctoorka, Doctor Axmed Xasan Xuseen. Waxaan leeyahay kii barakooba noqo, meelo kaloo badanna insha Allah inoo daah fura. Dhakhtarku saanu wada ognahay waa dhakhtar waxaan u leh aqoon ama experience oo u shaqeeya dad badan. Waxaa ka mid nahay customerka ku xidhan doctoorka ee muddada badanna ku xidhan, iminkana ku xidhnaan doona ee imida waqtigeena. Bulshadana waxaan leenahay kusoo dhawaada dentalka cusub. Maahin dental keliya, laakiin waa doctor khamira. Waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.